Maamulka Jubbaland ee u hogaamiyey Axmed Madoobe waxay bilaabeen filin 7 sano, 8 sano ka hor soo dhammaaday oo Cabdi Iley uu waagiisii hore soo bilaabay. Argagixisaa isa soo dhiibtay, hubkii lagu qarxin lahaa Axmed Madoobe waaka. Waxaa la qaqabtay ciidan uu soo diray Hawiye ay soo dirsadeen oo la rabay Daarood in xukunka looga tuuro oo Jubbaland lagula wareego. Waxayse soo dhiibay taliyayaal ciidan oo loo soo diray inay laayaan saraakiisha ciidanka Jubbaland iyo madaxda maamul goboleedka Jubbaland. Waxayse soo dhiibay sargaalkii ugu sarreeyey. Waa filimkaa goormuu dhammaaday filimkaas? Axmed Madoobe, waxaan dhahnay Cabdi Iley baa soo bilaabo 2016-kii ayuu kasoo afjarmay. Geeska Africana waa laga fahmay, beentiisana waa laga gungaadhe. Maa mid cusub la keensado? Gobolka Gedo dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu gacan sarreysa. Axmed Madoobena gebi ahaanba gacantiisa waa ka baxay. Wax yar, shaksiyaad yar baa kusii wiswis leh oo la rabaa in gacanta lagu soo dhigo. Qorshaha dowladda federaalka ee lagu qabanayo gobolka Jubbada Dhexe waa in la taageero oo bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogtaba ay taageerto. Wiilashii shalay isa soo dhiibay xog baan idinka wada. War soo dhawaa daawadayaal, waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago isdiidooyinka siyaasadeed ee maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe uu hogaamiyo iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, xogihii ugu dambeeyey ee kasoo kordhay, iyo sidoo kaleeto nin lagu magacaabo Cabdishakuur kuna magac dheer Faarso oo isagana shalayto lagu soo wirahayay hub oo la leeyahay hubka waxaa usoo dhiibay Hawiya usoo dhiibay, oo waxaa la yidhi kusoo laa saraakiisha ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland kusoo dil baa la yidhi. Isaga afkiisaba ka qiroole, saasaa lay dhahay, oo lagu sawirayey oo maamulka degmada Dhoobleyna gooyaha ka taagnaayeen oo ay leeyihiin waxaan fashilinay shabakad argagixiso ah oo Hawiye ay soo dirsadeen. Ayaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago. Soo dhawaada, muuqaalka la egsaana, aragtidiina waa noo muhiim. Boqor waxa adiga ay kula muuqato. Nimankan baan ku horeynayaa, wixii kaleeta isdiidooyinka iyo sida loo kala gacan sarreeya iyo hawsha way kuu dambayna. Adigay daawanayaan, waxaa laga yaabaa inaad nimankaas aadan aqoon badan u lahayn shalayta lasoo bandhigayay. Horta ninka la yidhaahdo Farso ku magac dheer ee Cabdishakuur la yidhaahdo baan taariikhdiisa marka hore inaga dhacaya. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin waxaa weeye ka mid ahaa ciidankii daraawiishta Jubbaland ee qabtay magaalada Kismaayo oo dhowr iyo toban sano ka hor weliba dagaalamay oo dhaawacmay. Waa nin waayihii ugu dambeeyey Nairobi joogay. Anigu dhowr asbuuc, 3 asbuuc ka hor ayaa ani asaga wada hadalay. Waa nin saaxiibkay ah, shaksiyad ahaantiisu nin xun ma aha, haddii aysan duruufi waxalaynin nin xun ma aha. Waa nin social ah, waa nin bulshada waxa weeye iskugu mid ay tahay, waa nin aqoon u leh Jubbaland iyo deegaanadeeda aqoon u leh, waa nin daraawiishta Jubbalandna horey uga tirsanaa. Axmed Madoobe dhalinyaradii uu ku tegay kursiga ka mid ahaa wey. Shaksiyadiisa intaa u dhaafi maayo. Waxaan wax yar ka tataabanayaa hubkan uu lagu soo sawiray ee uu sheegay in loo soo dhiibay oo loogu talagalay in jabhad lagu aasaaso. Horta hubkaas waxaa iska leh nabad sugidda maamulka Jubbaland baa iska lahaa hubkaa. Ninkaa jooga magaalada Dhobley oo isagaa ilma adeer yihiin ayaa horta hubkaa iska lahaa. Hub loo soo dhiibay Cabdishakuur oo dowlad federaal ay u soo dhiibtay ma jirin. Arrin loo soo xilsaartayna iyadana ma jirin oo dowladda federaalku ay u soo xilsaaratay. Cabdishakuur markaan wada hadlayna Xamar buu joogay, Xamar buu ku sugnaa. Wuxuu waagii hore raacay musharaxiintii nin ka mid ah oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cali Barre ayuu ka raacay magaalada Nairobi. Ani asaga waan sagootiyey, halkaas Muqdishuu tegey, Muqdishuu live kaga soo jiro, halkaan ka wada hadlaynay. Wax si gaara isaga loogu xil saartay oo la yidhi orodoo jabhad noo aas aas oo Libooyo iyo halkaa ka aas aas ma jiro. Deegaankaas haddii jabhad laga aasaasayo, marka horta jabhad la aasaasayo waxaa lagu qiimeeyaa deegaanka lagu aas-aasayo, shuruudaha jira iyo waxaa weeye wadooyin loo maraa jira. Shuruudaha halkaas horta lagu aasaasay jabhada haddii la rabo Libooyo in laga asaasiyo Dhobley dusheeda, dee dad baa degan, dadka degan baa loo soo diri oo jabhadda waxaa aasaasi nin guriga dadka reer baadiyaha garanaya oo yaqaana Oo u dhashay oo deegaanka ayaa loo dhiibayaa. Waa marka xaqiiqada ka hadalla wey. Waxba aniga Cabdishakuur waa nin saaxiibka, xumaan muu laho, laakiin xaqiiqadan ka hadlaya. Waa nin sargaal, haddii wax la siinayiyo haddii maamulka Jubbaland lagu darayiyo waxaasoo dhan waxa weeye xaq buu leeyahay. Weliba in mas-uul weyn laga dhigo xaq uu leeyahay, oo isaga aniga ma target garaynaya, target iga maaha oo wallaahi ah. Waxaa laga yaabaa inuu daawanayo, de waa nin iga warhaya, laakiin xaqiiqadan ka taabanaya. Cabdishakuur marka waa nin active oo fiican buu ahaa, laakiin dowladda federaalku rag saraakiilay usoo wakiilato deegaankaas u xil saaran, raggiina weli ismayn dhiibin. Hadday raggaa isdhiibaan ama isaga ay la socon lahaayeen, waan qaadan lahayn oo barnaamijku sidaa ay tahay buu nagu geli lahaa. Laakiin raggii weli ismayn dhiibin, hawshooday wadaan. Jabhadna lama aas-aasaye, ciidan Macawisley la yidhaahdo oo deegaanka marka horeba ka aas-aasnaa oo ku sugnaa oo mar Axmed Madoobe uu soo weeraray ayaa jira. Kuwaana in la xoojiyo dadka deegaanka iyo sidoo kaleeto dowladda federaalkaba waa la qabaa. Axmed Madoobena duulaankuma aha, lamana amrin inay laayaan saraakiil Jubbaland iyo mas-uuliyiin Axmed Madoobe inay laayaan laguma amrin. Waa xaqiiqdooda haddaad doonaysaan. Nimankaas Macawisleyda waxaa la rabaa inay bartaas maraan oo weliba Dhoobley iyo deegaanka Axmed Madoobe uu ka taliya dhinac intay ka maraan, bartaa iyo ay aadaan meesha la yidhaahdo Bu'aale inay aadaan ayaa la qorsheynaya. Wax hadda diyaarsanna ma aha oo hubkoodii iyo saanadoodiiba weli lama keenin. Waa dhalinyaro iyagun hadda is abaabulay kawana warsugaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaasha inay nin mas-uula ama iska daaba mas-uule inay qof meel nabadgeliyaa jooga ay dagaal ku qaadaan. Amarna uma haystaan, mana yeelayaan, kamana suurtowdo, macquulla maaha. Ninkaas marka hubka lagu sawiray nabad sugidda maamulka Jubbaland baa iskale, Axmed Madoobe baa iskale. Waxa wax la abaabulay wey. Waayihii dambena arrintaa way socotay. Mar 90,000 baa la qabto, waad ogeydeenoo lasoo bandhigo oo laleeyahay 90-kaa kun ee ninkaasaa lagu soo diray oo waxba ka jirin, ama kama jiro. Mar waxaa laleeyahay 400,000 baa laygu soo diro, ku ina islaamaho Axmed Madow walaala yihiin oo Afmadow haysta ayaa soo bandhigay. Mar wax kaley soo bandhigaan. Haddana waxaa soo socota niman argagixiso la dhihi doono nimankaasaa waxa weeye isa soo dhiibay oo hee waa raggii ugu sarsareeyo, Xasan baa la soo xidhiidhay. Xasan waa argagixisaya, mas-uuliyiinta argagixisa mas-uuliyiin baa laga dhigaya. Waxaa leeyahay Xasan baa la soo xidhiidhayoo waxa uu yidhi hi qarxiya magaalada Kismaayo. Way soo socotaa, maalin dhow baad arki doontaan. Muuqaalkana halkaabaa inoo soo saari doonaa. Waa qorsho saxaya oo soo socdoon ogsoonahay weeye oo xogtiisa hayo. Waxaad arki doontaan kuwo kaleeto oo laleeyahay waxaa loo soo xilsaaray gobolka Gedo oo hee wayse soo dhiibeen iyagana. Waxaasoo dhan baa soo socda, waa qorshayaal Axmed Madoobe u caadaystay weeye, laakiin waxba kama jiro, kulli waxba kama jiro. Waxa waa farsamo la samaynayo wey. 90-ka kun baa waxba ka jirin, kan ina islaamee jooga Afmadoobe wax soo abaabay waxba ka jirin. Cabdishakuur hubka lagu, Cabdishakuur naftiisaa isdhiibay, asaga naftiisa ayaa isdhiibay. Nin sargaal uu ahaa, muddo badan buu banaanka ku wareeray, waxa loo gacan haadiyey. Dee waxa weye wax la siiyayo, shixin la siiyayo, lacag la siiyayo, waa maamulku xaqu lahaa. Markii horeba dulmi baa lagu sameeyey oo dulmi baa looga saaray systemkii uu ku jiray, oo waa la ceersado, waa la eryaday. Isagu iskama tegin, cid u gacan haadisay oo kalena ma jirin. Maamulkii uu ka tirsanaa u baa eriyey oo faquuqay oo dhibaato u geystay, isagoo weliba dhaawaca oo aan la dhaawicin oon xataa dhakhtar la geynin oo si fiican aan isbitaallo loo geynin. Marka inuu maamulkiisi haddana iyo systemkiisii hadduu wax ka helayo dib ugu laabto, ceeb ma aha, ceeb maaha. Laakiin waxaa ceeba inaan waxaan jirin la abaabulo oo wiilkiina lagu khasboo la yidhahdo waay haddaysa soo dhiibayso hee hub baan kugu sawiranaynaa oon dhahaynaa waa jabhad uu Axmed Xasan Sheekh Maxamuud uu aas-aasay oo Daarood baa lagu afgabin rabayo, mas-uuliyiinta Daaroodaa lagu leyn rabayo, amniga Daaroodkaa laga waxayn rabayo, maamulka Daaroodkaa laga soo horjeedo. Waxa in la abaabulo waa khiyaali, khiyaali weeye. Bulshada in la marin habaabiyo ma aha. Run ahaantii ceeb weeye in bulshada la marin habaabiyo oo been iyo waxaan jirin laga dhaadhiciyo, ceeb weeye. In wakti 2025-ka soo galaya la yidhaahdo maanta Hawiya aynagu soo duulaya Jubbaland qaadanaya, oo rag waaweyn ay meel la soo istaagaan, rag waaweyn odayaala ay meel la soo istaagaan dhahaan Jubbaland waxa weeye Hawiyaa nagu soo duulay, Hawiyaa ina qaadanaya, Hawiyaa weerar inoogu jira, bu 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 bu, oo lala kala ordo.